Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Farmaajo oo magaalada Muqdisho ka bilaabay dhaqdhaqaaq culus, taas oo markaasi walaac iyo cabsi xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg dega isugu yeeray la taliyayaashiisa iyo sidoo kale madaxda kale ee qaranka si uu markaasi wadatashiyo ula yeesho kagana arrinsadaan dhaqdhaqaaqa xoogan ee madaxweyne Farmaajo uu ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Haddaba qodobadaasi kuwo kale ayaad faahfaahintooda maqli doontaan, balse intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa markaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasadeed oo ay ka wadaan siyaasiyiinta damaca markaasi uga jiro xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu soo warramayaa in magaalada Muqdisho uu markaasi ka wado dhaqdhaqaaq xoogan xilli uu markaasi durbaba uu guda galay ololihiisa doorashada, waxaana markaasi uu wadaa kulamo markaasi kala duwan oo uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markaasi kulamadan lagu micneeyey in Farmaajo uu durba markaasi bilaabay ololihiisa siyaasadeed ee doorashada 2026, xilli markaasi uu dib u soo ceshanayo aaminaadii iyo sidoo kale kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed, maadaama kalsoonidii shacabka ay ku qabeen ay markaasi wiiqantay muddaxileedkiisii hore. Waxaana haatan uu doonayaa mar kale in uu kasbado quluubta shacabka Soomaaliyeed marka loo eego tallaabooyinka isdabajoogga ah ee uu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay warbaahinta madaxa bannaan dhammaan mas-uuliyiinta markaasi magaalada Muqdisho ee markaasi gacanta ku haya warbaahinada madaxa bannaan, isagoo markaasi siiyey dardaaran iyo sidoo kale talooyin ku aadan shaqadooda. Waxa uuna markaasi ka cudur daartay in xilligii dowladdiisa ay markaasi warbaahinta waxyaabo badan oo markaasi dowladda ay uga baahnaayeen ay ka waayeen, taasina ay ahayd markaasi khalad ka dhacay xilligii markaasi waddanka isagu madaxweynaha ka ahaa. Waxaanu madaxweyne Farmaajo uu markaasi sheegay in haddii mar kale uu soo laabto warbaahinta uu ula macaamili doono hab ka duwan sidii hore, islamarkaana uu ka dhigan doono saaxiib dhow. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi haatan qaadaya tallaabooyin isdabajoog ah oo markan kalsooni badan shacabka gelinaysa, sidoo kalena wiiqaysa damaca Villa Soomaaliya. Waxaana tallaabooyinka uu qaaday ka mid ah in markaasi ciidamada uu kasbanayo. Waxa uuna markaasi kulankii uu dhowaan la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ku sheegay in loo baahan yahay waqti xaadirkan in ciidamada markaasi loo kordhiyo markaasi mushaaraadkooda. Waxaana ciidamada xoogga dalka haatan meel kasta ay joogaanba ay la dhaceen hadalkii madaxweyne Farmaajo. Waxaana markaasi muuqanaysa in mar kale madaxweyne Farmaajo uu kasbanayo dhammaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo oo ilaa hadda aan qayb ka ahayn xisbiyada iyo ururada markaasi siyaasadeed ee waddanka ku loolamaya ee markaasi isku haysto siyaasadda ayaa haatan waxa uu noqday keligiduul. Waxaana markaasi haatan lagu soo warramayaa in madaxweyne Farmaajo uu markaasi la yimid qorshe cusub oo halis ku ah Villa Soomaaliya, taasoo ah in markaasi dhammaanba uu bedelay shakhsiyaadkii ee markaasi qaybta ka ahaa muddaxileedkiisii hore ee xukunka markaasi la joogay, taasoo markaasi la micno ah in dadka uu ka qarinayo wejiyadii hore, islamarkaana uu soo bandhigayo wejiyo cusub si markaasi shacabka Soomaaliyeed mar kale kalsoonidooda ay u siiyaan. Waxyaabaha markaasi xusida mudan ayaa waxaa qayb ka ah in madaxweyne Farmaajo lagu xasuusto in uu wax badan ka qabtay dhismaha markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dhammaan xarumaha dowladda haatan ay ku shaqayso. Waxaana madaxweyne Farmaajo uu ballan qaaday in haddii mar kale fursad la siiyo uu sii horumarin doono dhammaan shaqooyinkii uu horey u qabtay, uu islamarkaana uu sii laba jibaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa walaac xoogan ku abuuraya tallaabooyinka isdabajoogga ah ee uu qaadayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaasoo ah markaasi in shacabka Soomaaliyeed uu markaasi ballanqaadyo uu u sameynayo iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Maxay tahay dhaqdhaqaaqa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Oo markaasi qaaday saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin culus oo ka dhanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka laga soo tago in ay baraha bulshada ay isaga jawaabeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aaminsan in Madaxweyne Farmaajo uu haatan ku hayo culays xooggan oo aysan jirin siyaasi kale oo haatan culays markaasi kaas la mid ah uu ku hayo. Madaxweyne Farmaajo oo badi hadda taageerada shacabka Soomaaliyeed haysta ayaa waxa uu wajahayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan eedo iyo sidoo kale dhaleecayn xooggan kala kulmayo bulshada Soomaaliyeed, kuwaasoo markaasi ku eedeynaya barakicinta shacabka, musuq maasuq iyo sidoo kale in dowladdu ay ka gaabisay dhammaan shaqooyinkii markaasi shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayeen, sidoo kalena ballanqaadyadii uu sameeyey xilligii ololaha uu ku jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo ilaa hadda wax ka fulay aysan markaa jirin. Dhibaatada ugu weyn ee haatan Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya ayaa ah barakicinta dadka shacabka ah, kuwaas oo boqolaal kun oo shacaba maanta guryahooda ay bannaanka ka joogaan, halka dhulkii ay deganaayeen lagu eedeeyey dowladda federaaliga in ay ka iibisay ganacsato markaasi jeeb weyna. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa lagu soo warramayaa inuu isugu yeeray dhammaan saaxiibadiisa ku dhadhow siyaasadda iyo la taliyayaashiisa iyo wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka, waxaana uu markaasi kala arrinsanayaa sida laga yeelayo dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana markaasi kulamadan oo ay albaabada u xiran yihiin la filayaa in Villa Soomaaliya ay markaasi keento qorshe ay markaasi ugu babacdhigi karto ololaha xooggan ee magaalada Muqdisho uu ka wado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma cadda tallaabada ay qaadi doonto Villa Soomaaliya, balse waxaa la filayaa in markaasi dhankooda ay qaadaan tallaabooyin ka dhan ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa markaasi toosh weyn ku ifiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoona markaasi sheegay in waddanka ay ka taagan tahay baahi aad u daran oo saameysay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay in ay markaasi kala mid yihiin bulshada kale ee caalamka, in waddan kasta laga heli karo dad markaasi tabaalaysan oo saboola. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa markaasi haatan gelaysa marxaladda xasaasi ah, xilli nidaamka doorashada 2026 ilaa hadda aan laisku waafaqsanayn. Dowlad goboleedyada qaybtood sida Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay weli bannaanka ka joogaan siyaasadda Villa Soomaaliya iyo qorshaheeda markaasi doorashada qof iyo codka ah ee 2026. Waxaana haatan mar kale baaqday doorashadii golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ee lagu waday in 30-ka bishan aynu ku guda jirno ee Nofembar markaasi la qabto. Dhammaan baaqashada doorashooyinka ayaa waxaa markaasi sabab u ah isjiijiidka siyaasadeed ee weli markaasi Villa Soomaaliya kala dhexeeya dowlad goboleedyada qaar iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Haddaba hadaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like garayso, sidoo kalena sii share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto.